Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ku timid Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka uu hogaamiyeyaashooda uu ka mid ahaa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi ayaan uga tacsiyeynaya. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabada dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Fardowsi ahayd ka waraabiyo. Ugaas Cabdullaahi hogaamin la mahdiyey iyo abaal weyn oo ummaddan Soomaaliyeed uu runtii ku leeyahay dhismaha dowladnimada aan maanta haysano, inuu ka mid ahaa hoggaankii dhaqanka Soomaaliyeed ee runtii soo yagleelay ayuu ka mid ahaa. Ugaas Cabdullaahi waxaan ku xasuusanaa kuna xasuusan doonaa inuu ka mid ahaa dhaqankii iyo odayaashii ka soo shaqeeyey dowladnimadeenna, ka soo shaqeeyey wadajirka ummadeenna, ka soo shaqeeyey nabaddeenna, ka soo shaqeeyey inay israacdo dadka iyo dowladdu inay israacdo. Ayaan mataqaanaa abaal aan la hilmaami karin runtii uga haynaa. Ugaas Cabdullaahi kaalintii iyo dowrkii uu ku lahaa xilligaas adag ee uu runtii soo muuqday oo uu ka soo muuqday hogaaminta waddanka waxay tahay arrin taariikhdeenna iyo xusuusteenna ku taalla. Ugaaska Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegay oo aan ugu horeyno na samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabir Allah ka siiyo, dhaqankii uu ka tirsanaa sabir Allah ka siiyo, dowladnimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalka oo dhan, kuwii hore iyo kuwa dambana sabir Allah ka siiyo. Maanta waa maalintaas runtii maalin Jimco ah, isaga oo jooga beytkii Ilaahay ku geeriyooday ayaa xaq u yimid. Ugaaska dhammaantii sabir Allah naga siiyo, annagana Ilaahay bacdigiis nama fidneeyo.